Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa waxqabadka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka muddadii koobneed ay joogtay xukuumadda halkudhegeedu yahay wadajir iyo waxqabad. Haddaba si dadweynaha reer Somaliland dhammaantood ay u fahmaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranku doorka ay kaga jirta qaranka, waxaan jeclaysay inaan waxoogaa yar uga faahfaahiyo waxqabadka Wasaaradda Qorsheynta iyo muhiimadda ay u leedahay qaranka. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-adda ugu sareysa ee u xil saaran dejinta, hagidda iyo isku duwidda qorshayaasha horumarineed ee dalka. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxay mas-uul ka tahay diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka si uu ula jaan qaado baahiyaha bulshada iyo himilooyinka horumarineed ee muwaadiniinta. Qorshaha qaranku wuxuu si buuxda ula jaan qaadayaa himilada 2030-ka iyo yoolalka horumarka waara ee loo yaqaano Sustainable Development Goals. Haddaba waxyaabaha u qabsoomay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka waxaa ka mid ah: wasaaraddu waxay dhammaystirtay siyaasadda qorsheynta qaranka oo hagi doonta qorshayaasha horumarineed ee mustaqbalka. Muddadii lagu jiray dhammaystirka siyaasadda qorshaha qaranka, waxaa laga howlgeliyey si ay uga qayb qaataan hay-adaha dowladda, hay-adaha aan dowliga ahayn, jaamacadaha iyo aqoon-yahanka dalka. Siyaasadda qorsheynta qaranka waa hagaha rasmiga ah ee qeexaya aragtida, mabaadi'da iyo habraacyada ee suuro gelinaya dhammaan diyaarinta, hirgelinta, kormeerka iyo qiimeynta qorshayaasha horumarineed ee dalka. Waxyaabaha kale ee wasaaradda u qabsoomay waxaa ka mid ah dhammaystirka amase sameynta xeerka tirakoobka qaranka. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxay dhammaystirtay xeerka tirakoobka qaranka, waxaanu ka kooban yahay habraac sharci ee loo marayo ururinta, falanqeynta, kaydinta, ilaalinta iyo faafinta xogta tirakoobka rasmiga ah si loo helo xog sugan oo lagu go-aan qaadan karo. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee wasaaradda ay diyaarisay waxaa ka mid ah nidaamka lagu sameynayo qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda horumarineed ee dalka laga fuliyo. Haddaba si loo hubiyo in mashaariicda ama barnaamijyada ay fuliyaan hay-adaha dowliga ah, hay-adaha aan dowliga ahayn iyo hay-adaha caalamiga ah intaba, waxay wasaaraddu diyaarisay nidaamka cusub ee loogu talagalay qiimeynta iyo dabagalka, iyadoo ay ujeedadu tahay in mashaariicda iyo barnaamijyada la qorsheeyey ay u socdaan sidii loogu talagalay, in la cabiro saameynta isbedel ay ku dhex leeyihiin bulshada, iyo in ay la jaan qaadayaan qorshaha qaranka oo la hubinayo, iyo haddii ay jiraan intii howluhu ay socdeen caqabado ka hor yimid si iyagana looga hortago, go-aana looga gaadho. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxyaabaha kale ay diyaarisay waxaa ka mid ah nidaam cusub oo ay ugu talagashay in lagu diiwaangeliyo dhammaan hay-adaha dalka ka jira ama hay-adaha cusub, iyo marka uu ka dhammaado diiwaangelinta xagga registrationka, nidaamkii haddana ay dib u cusboonaysiin u samaysan lahaayeen oo loo fududeeyey. Ujeedada loogu talagalay ee loogu sameeyey nidaamkan cusub ee diiwaangelinta waa in la diiwaangeliyo hay-adda iyo barnaamijka ay wado, iyo in ay hay-aduhu helaan aqoonsi sharci si iyaga laftoodu ay u helaan sharci sugaya ahaanshiyahooda amase ay ku shaqaysan karaan, ay ka fulin karaan mashaariic dalka. Taa aawadeed baa loo sameeyey looguna fududeeyey. Haddaba maadaama Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku ay qaranka u qaabilsan tahay isku xidhka hay-adaha, waxa ay wasaaraddu abaabushay kulamo iyo shirar badan oo kala duwan oo ay la kulantay hay-ado badan, hay-adaha deeqbixiyayaasha, hay-adaha muxuu ahaa maxalliga ee local NGO-yada, iyo haddii ay tahay hay-adaha kale ee Carabta. Kulamadan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka midka ahaa waxaa ka mid ahaa shir heer caalami ah oo Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay ku qabatay magaalada Hargeysa. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha wadaniga ah, hay-adaha caalamiga ah ee xagga horumarka ka shaqeeya, oo ay ka mid ahaayeen deeqbixiyayaasha Midowga Yurub, EU-da, Ingiriiska, UN-ta, Canada iyo USA. Shirkan ujeedadiisu waxay ahayd mid ku qotoma iswaafajinta hindisayaasha muhiimka ah ee lagu kobcinaya dhaqaalaha iyo horumarka bulshada iyo weliba higsiga horumar waara si ay ula jaan qaadaan.
Mudnaanta qaranka ee lagu caddeeyey qorshaha qaranka Somaliland. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxay dib u eegis ku sameysay qorshaha horumarinta qaranka ee 2023 ilaa 2027. Ujeedada dib u eegistan ayaa ahayd in la hubiyo in qorshaha 5ta sano ee loo dejiyey dalka uu ku habboon yahay duruufaha jira, loona baahan yahay in dib loo qiimeeyo si loo xaqiijiyo waafaqsanaanta ujeedooyinka iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka, iyo in la qiimeeyo heerka ay marayaan howlihii loogu talagalay markii hore inay sidoodii u socdaan iyo in kale, in la ogaado caqabadaha ka hor iman kara ama se ka hor yimid qorshaha qaranka muddadii loogu talagalay, in la isbarbar dhigo awoodda dhaqaale ee qaranka iyo kharashaadka iyo kheyraadka loo baahan yahay si loo hirgeliyo qorshaha. Shirarkani weli way socdaan ilaa iyo inta la dhammaystirayo qorshaha qaranka way socon doonaan. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxay la gashay heshiis isafgarad xafiiska tirakoobka ee dalka Ingiriiska. Heshiiskan is-afgarad wuxuu ku saabsan yahay sidii labada dhinac ay iskaga kaashan lahaayeen dhismaha awoodda waxqabad ee xafiiska tirakoobka ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxay ansixisay mashruuca Sanduuqa Horumarinta Somaliland qeybtiisa saddexaad ee Somaliland Development Fund si dalka looga fuliyo mashaariic bulshada loogu adeegayo. Mashruucan Somaliland Development Fund waa qeybtiisii saddexaad, qeybtiisii koowaad iyo qeybtiisii labaad hore ayaa dalka looga fuliyey. Imika waxaa bilaabmi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, mashruuca qeybtiisii saddexaad oo ay hormood ka tahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranku, islamarkaana dhowaan ay saxeexday si looga hirgeliyo dalka, looga howlgeliyo loogana hirgeliyo oo sida ugu dhaqsaha badan insha Allah ay uga bilaabmaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa muddadii koobnayd ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay fulinaysay muddadaa 6da bilooda waxyaabihii u qabsoomay oo muhiim u ah qaranka, maadaama ay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku, sida uu magaceedu ka muuqdaba, ay qaranka ugu xil saaran tahay hirgelinta qorshayaasha Somaliland ee xagga horumarka. Waxaan kusoo koobayaa intaas. Dhammaan waxqabadka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku halku dhageedu waa wadajir iyo waxqabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.